Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Ciidanka Lafta Gareen oo xaafado ka mid ah Baydhabo la wareegay. Taliye Shub oo markan u muuqda in uu kaabiga ku hayo Baydhabo, isaga oo sheegay in uu mar kale la wareegi doono Baydhabo. Ciidamada Itoobiyaanka ayuuna banaanka magaalada Baydhabo kula kulmay, xilli ay soo baneeyeen dhammaan xarumaha garoonka iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Halkay iminka Itoobiyaanku qabteen? Sidoo kalena Taliye Shub muxuu u sheegay xilli uu banaanka magaalada Baydhabo uu kulan kula qaatay saraakiisha Itoobiyaanka ee Baydhabo ka soo baxay? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena wakiil ka socda madaxweyne Lafta Gareen oo Jilib ku sugan ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay ninka ku-xigeenka kooxda argagixisada ee Shabaab ee Mahad Karate. Haddaba maxay ka wada hadleen? Suurtagalnimada heshiiska ay wada gaareen Lafta Gareen iyo kooxda argagixisada waan kula wadaagi doonaa kulankaas qarsoodiga ee Jilib ka dhacay ee wakiilka Lafta Gareen iyo Mahad Karate dhex maray. Dhammaan xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena doorashadii Koonfur Galbeed oo ilaa yimika aanba wax ay meel ay cirib iyo jaandhigta aanba lagu haynin, sababtuna waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba hakisanay. Maxaa loo hakiyey? Halkeese maraysaa golihii wakiiladu iyo guddoodoodu, iyo sidoo kale halka ay wax u maraya ayaa daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Shariif Sakiin isagu doorashadu ma ka haray? Aadan Madoobe rajadiisu waa sidee? Doorashada waqtigii lagu balamay oo gebi ahaanba lasoo dhaafay, xilli shalaytoole ayba ku beegneed xilligii loo balamay in la qabto doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 24-ka isla bisha Meey in lasoo gebagabeeyo, goorta doorashada la qaban doono ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Maxaase jiro oo isbedelay? Xogahaas oo idil ayaan muuqaalkan kula wadaagayaa. Daawade soo dhawo, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad akhbaraad ku dambeeyay ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ka bilowno. Haddaba daabade, waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka iyagoo oo dhammaystiran. Halkan rukumo oo subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay, si ay markaa taageerayaal badan aynu helno. Sidoo kalena muuqaalkan share garey oo saaxiibadaada gaarsii si ay xogtan uga bogtaan. Wahagaag daabade, aynu ku bilaabno. Haddaba sida ay wararku sheegayaan, ciidanka Lafta Gareen ayaa qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo gudaha u galay. Sida xogtu tilmaamayso, ciidanka madaxweyne Lafta Gareen oo gebi ahaanba Baydhabo ee daafaheeda ku sugnaa ayaa tan iyo bixitaankoodii waxa ayba weerar aan kala joogsi lahayn ku hayaan magaalada Baydhabo. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada Lafta Gareen dadka deegaanku ay ku arkeen suuqa xoolaha iyaga oo gaaf wareegaya, waxaana ilaa imika la ogeen qaabka ay kusoo gaareen halkaas. Wararku ayaa tilmaamaya in ciidanka Lafta Gareen ayba durbaba howlgallo gaar ah ay ka sameeyaan gudaha magaalada oo ayba cidda ay doonaan hore u kaxaystaan. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in ciidamadu ayba gudaha ay dad ay iyagu baadigoobayaan ay kaxaystaan, dabadeedna ay dib ugu laabtaan halka ay ku sugan yihiin. Sida muuqato, Baydhabo cidda aqoonta oo leh, ciidankan Lafta Gareen waxay ku sugan yihiin Bayburjeed oo 10 kilomitro jirta magaalada Baydhabo, taas oo ka dhigan in gudaha magaalada Baydhabo ayba u soo geli karaan raxanraxan, iyaga oo waxa ay doonaan ka samaysan kara. Haddaba sida muuqato, ciidamada iyaga oo durbaba bartilmaameedyo gaar ah u socda, guryo gaar ahna tegaya, ayay cidda ay markaasi u arkaan in ay tahay cidda ay bartilmaameysanayaan ayay hore u kaxaysanayaan. Waxaana muuqato dadka gaarka ah ee la bartilmaameysanayo inay yihiin dad u ololeeya Aadan Madoobe, dad qayb ka ahaa ciidankii ama aan yidhaahdee maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen, dadkii Baydhabo ka saaray ee halgankii Lafta Gareen looga soo horjeeda qaybta ka ahaa, iyo kuwo u ololeynaya Aadan Madoobe, taas oo ka dhigan in ciidamada Lafta Gareen ay gebi ahaanba banaanka magaalada ay usii kaxaysanayaan. Dowladdii federaalka Soomaaliya ilaa iyo imika waxaa muuqatay inay ku guuldareysatay amnigii magaalada Baydhabo. Daafaha magaalada waxaa laga maqlayaa daryanka madaafiicda iyo dagaalka, waxaana muuqato inuu noqday dagaalka mid joogto ah. Sida muuqatane gudihii Baydhabo dadku aad ayay uga barakaceen. Haddana sidaas oo ka tahay, ciidankii Lafta Gareen ayaa soo dhaafaya, waxayna gudaha magaaladu soo gelayaan, waxa ayna sameynayaan dil iyo in ayba hore u kaxaystaan cidda ay u arkaan in ay iyagu kasoo horjeedo, taas oo ka dhigan in dadkii Baydhabo gebi ahaanba aysan haysan wax ammaan ah.
Dowladdii federaalku iyaduna gudihii Baydhabo sidaas oo kale waxa ay dadka gaar ah bartilmaameed u aragtaa cidda Lafta Gareen taageerta, iyadoo oo aaminsan in gudaha magaalada laga jaajuuso oo xogta loo gudbiyo. Sida muuqatana ilaa iyo labadii habeen waxaa dad gaar ah oo beesha Hariin kasoo jeeda lala xiriirinayana in ay Lafta Gareen iyo kooxdiisa bannaan joogga ah ay xiriir la leeyihiin, in gebi ahaanba la bartilmaamaystay, kuwana dilal loogu geystay isla guryooga. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalku gebi ahaanba ay ku guuldareysatay, ciidamadii Itoobiyaankuna markii ay ku jah wareereen daryanka madaafiicda oo ayba markan ammaankii magaaladu oo iyagu mas-uuliyadoodii saarnayd, waxa ay garowsadeen in ay ceebta soo socota gebi ahaanba iskaga baxaan, sababtoo ah Itoobiyaanku iyagoo loogama dambeeyo dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay doontay iska walaaqanayso, Etoobiyaankiina shaqadoodii waxaad moodaa in loo dabamarayo. Sidoo kalena Itoobiyaanku waxay heleen xogo sheegaya in Baydhabo ay dariirteedu ka gudubtay kooxaha argagixisada iyo in ciidankii Lafta Gareenba ay kaabiga ku hayaan. Sidaas darteedna intii Itoobiyaanku iyagu magaalada jooga ay ceebtaas ku dhici lahayd in ay banaanka iskaga baxaan. Dowladda federaalka oo wadahadalo ay markaasi ay la wadaday waxaa gebi ahaanba uu noqday kuwo fashil ah. Itoobiyaankuna waxay ku qanci waayeen qaabka dowladdu ay wax u wado. Sida muuqatane Aadan Madoobe kuma qanacsana, waxaana muuqato Itoobiyaanku inay gebi ahaanba qaabka maamulka ee Koonfur Galbeed loola dhaqmayo in aysan ku qanacsaneen. Gebi ahaanba Baydhabo waa ay faarujiyaan. Banaanka magaalada ayay wararku sheegayaanba in ay hore ula sii kulmeen ciidamadii Lafta Gareen. Taliya Shub oo ciidankaas hogaaminaya ayaa isaguna gebi ahaanba saraakiisha Itoobiyaanka ee Baydhabo ka soo baxay ee banaanka magaalada wadahadalo kula leh. Itoobiyaankuna wararku waxay sheegayaan in ay usii dhaqaaqayaan gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, halkaas oo ay fadhiisin ka sameysan doonaan. Wixii soo kordhay xogaa bixitaanka ciidamada Itoobiyaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka oran doonto qaabka looga hortegayo, dowladdu awood ma u leedahay Baydhabo in ay iska difaacdo ciidanka Lafta Gareen iyo kooxdii argagixisada, taas oo ka dhigan in Baydhabo ayba amnigeedii gudaha iyo banaanka difaaca weerarka waa shaqo weyn, ku dhowaad ilaa iyo 10,000 oo askari, waana tijaabada taliyaha ciidanka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo waqtigeedu uu gabaabsiga yahay ama uu dhammaadayba in marka la arki doono tabarta ay hayso. Haddaa intaa kaga tallaabna dhanka kalene, xoga ayaa tilmaamaya in markan kooxda Shabaab iyo ciidanka Lafta Gareen wada shaqeyn ay ka dhexeyso, waxaana muuqatoba in markan Lafta Gareen uuba wakiil u dirsaday Jilib. Wakiil ka socda madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu la kulmay Mahad Karate oo ah ninka ku-xigeenka kooxda argagixisada. Wadahadalada ayaa markan meel gabagaba ah maraya, waxaana la isla afgartay wada shaqeyn guud iyo in la isnabadgeliyo oo ciidamada ee Lafta Gareenna ay ammaan siin doonaan kooxda argagixisada, sidoo kalena kooxdu iyaduna ay ammaan siiso ciidanka Lafta Gareen, sidaasna juqda iyada oo nabad ah lagu kala hoydo oo la isnabadgeliyo. Wararku waxay sheegayaan dhanka kale in ay ka wada hadleen arrimo kale. Ilaa iminka lama ogo waxyaabaha kale ay ka wada hadleen, balse arrinta ugu weyn ayaa ah in juqda ciidamadaas ku wada sugan ay iyagu isnabadgeliyaan oo ishareer maraan, taas oo ka dhigan sheekadii ahayd cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga. Wixii kusoo kordha wadahadaladaas marka ay soo dhammaadaan, wixii macluumaad ay naga soo gaaro daawade waan kula wadaagi doonaa.